Okay, waynoo record garan doonaa insha Allah, waynaan iska bilaaban doonaa. Okay, kolley waxaan filayaa inay Zoomkii koowaad inuu cashara toosa ku qaadan doono insha Allah noqon doono, walow uu waqti runtii u dhexeeyey oy keensatay jadwalkeena runtiisa uu dhigan yahay. Last week iyo runtii weekanba qaybtiisii hore waxaa jira casharaan runtii aynu soo gelinay qaybta recordingka runtii casharadeenna. Qodobadii baan insha Allah si toosa hal mar uda dulmari doonaa iyagoo kooban, maadaama aynu Zoomka muhiimadiisu tahay habeenada aynu casharada practicalka qaadanayno, oo hadda markaynu ruleska wada dhigano ah inaynu practicalka ku qaadano, sidoo kalena wixii su-aala ardayda kaga soo noqda aynu insha Allah ku eegno ay muhiimadu tahay. Waxaan insha Allah samayn doonaa hal mar baan dulmari doonaa qodobadaan isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin, kadibna waxaan idin furi doonaa insha Allah su-aalaha ayaan insha Allah idin furi doonaa, si arday kastaaba runtii wuxuu su-aal qabo i weydiiye insha Allah. Marka insha Allah xagga dambe ayaan siin doonaa wixii su-aala ah. Okay, waxaan ugu horreyn doonaa oo dib ugu noqon doonaa trendigii suuqa. Trendiga suuqu runtii waa saddex nooc, ama suuqan laba nooc ayuunbu runtii caadi ahaantiisa yahay. Labada nooc uu yahay waxa weeyaan suuqani inuu trendi ku jiro ama in uu ku jiro wax ranging loo yaqaano. Macnaa markaynu leenahay trendigu ku jira waxa weeyaan ama dee kor buu socdaa ama hoos buu socdaa, ama labada midna maahee meel buu taagan yahay oo area cayiman ayuu runtii marayaa. Labadaas nooc baa runtii jira: waa suuq sideway oo meel taagan iyo suuq dhan u socdaa. Labada nooc ayaa runtii jira. Markan haddaba uu trendiga yahay, ama kor buu socdaa ama hoos buu socdaa, isagoo maraya marxaladda loo yaqaano impulsive correction, impulsive correction, haba yaraado ama hase dheeraado, sidaas lamid ayuu runtii down trendkana runtii maraa. Marka waxaan doonayaa inaynu isla fahno, basically maaha muhiim inaan hadda ku dhahdo suuqani waa down trend, waay hoos buu socdaa, suuqani waa maxay, waa up trend, waay kor buu socdaa. Taasi runtii muhiim ah. Waxaa muhiima inuu qofku garanayo suuqan marka lagu dhahdo waa down trend. Tusaale ahaan, suuqan markaan ku dhahdo maanta waa down trend, sorry, suuqan markaan ku dhahdo waa up trend, waa inaad su-aal isweydiin kartaa. Ama qofku marka uu ku dhahdo suuqaasi waa up trend, waa inaad su-aal weydiin kartaa, su-aashaasoo ah: suuqani muxuu up trend ku noqday ama suuqani muxuu down trend ku noqday? Taasaa runtii muhiima oo adiga cilmi ahaan ku anfacaysa iyo nidaam ahaanba. Suuq haddaad maqasho waa trend, laba su-aalood uu qofku weydii. Macnaa suuq marka lagu dhaha suuqaasi direction buu leeyahay, laba su-aalood uu weydii. Kow, su-aasha koowaad waxay tahay: suuqan uptrend soo maaha? Yes. Waxaad tustaa higher high iyo higher low inuu samaysanayo suuq. Marka qofku dhaha waa uptrend, waa inuu suuqu sameynayo impulsive correction, impulsive correction, impulsive correction, impulsive. Macnaa waa inuu sidan u kala sarreynaya suuqi, waa inuusan suuqii dee meelsan u taagnayn ama hoos u socon ama meel taagnayn. Dukaas yahay kaas uptrend maaha. Uptrend waxaa loo yaqaana waa inuu sidaa u kala sarreeyaa, isha aad ku arki karaysaa high, higher high, higher low, higher high, higher low. Muhiim maaha inaad erayadaa qaybtaa, laakiin waxaa muhiima inaad arkayso kala sarreyntan, inaad arki karayso. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aad weydiisa qofkaasi waxay tahay, marka Kudhaa suuqaasi waa trendy, suuqani suuqii ka horreeyey ee uu burburiyey mee? Suuqani soo uptrend maaha? Yes, waa uptrend, oo waxa uu samaysanayaa higher high and higher low, soo maaha? Suuqani trendigii ka horreyn jiray ama suuqii down trendka ahaa ee ka horreeyey, ee maalin kadib hor samaysmay, saacad ka hor samaysmay, 40 daqiiqa ka hor samaysmay, bil ka hor samaysmay, wuxuu doonaa samaysmay, suuqii ka horreeyey ee uu meesha ka saaray higher lowdiisii ama lower highadiisii mee? Labadaa shardi markaad hesho, suuqa waxaad u aqoonsanaysaa uptrend. Hadduusan lahayn shuruuddaas, suuqa waxaad u tiraahdo waa uptrend, waa qalab. Macnaa muhiim maaha inaad qofka uu kugu qarciyo inaad suuqa intaad isha saa uga aragtaa suuqaas waa uptrend, waayo kor buu socdaa. Waa inaad qeexi karayso ruleska, waa inaad qeexi karayso. Taasaa runtii muhiim. Wax kasta inuu dhiganayna waa inay rule runtii yeeshaan, sin hore u sheegnay. Marka maxaan idhi? Suuqu markuu trend yahay labadaasaa laga eega. Hadduu down trend yahay kahor, hadduu down trend yahay labadaa kasoo horjeedkooda kale oo ah inuu sameynayo lower low oo hoos suuqaas u soconayo, iyo in suuq uptrend oo ka horreeyey oo halkan mari jiray uu jiro oo lasoo cunay lower higher lowadiisa meesha laga saaray. Kaleer labada qodob runtii ka eegi doonta. Okay, hadda bal suuqan aynu eegno. Hadda suuqani soo uptrend maaha? Yes. Labadii shardiyun ka eeg. Kow, dee waa kanoo higher high waa samaysanaya, oo waa high, low, higher high, Higher low, higher high, higher low, higher high, because this not high maaha oo weli kama kormarkii ka horreeyey. High, higher low, waxaa dhan waa higher high, higher low, higher high. Macnaa waa inuu saa runtii u sameynaya kan leer. Intaa markaan soo suuqaasi waa shardiga kuwa. Shardiga labaad muxuu ahaa? Inuu suuqii ka horreeyey meesha ka saaray. Kaana aynu fiirino, aan dib soo baxo. Suuqii ka horreeyey down trendka hamee? Suuqii ka horreyn jiray down trendka waa kana. Maadaamuu kan yahay suuqan down trendka, last lowgiisi mee? Last lower highgiisi mee? Last lower highgiisi waa kana. Suuqan last lower highgiisi mee? Impulsive, correction, impulsive. Halkaasi waa maxay? Waa last lower highgiisi. Maalinkii uu kaasi meesha jebiyey maxaa bilaabmay? Dee uptrendkeena ayaa runtii bilaabmay. Labadii shardiba lacagtaa waa ka hayna. Okay, aynu bal eegna mid kale. Hadda kan aynu kor u raacno. Halkan maxaad ku arkaysaa? In uu mar kale haddana halkan iska bedelay, kadibna haddana trendiga isbedelay. Impulsive, maadaama halkan jebiyey, correction, impulsive, correction, impulsive, correction baa laga doonaya meelaha laga sameeyo, laakiin waxa uu soo jebiyey last lower highgii. Kadib muxuu samaysmay? Down trend ayuu haddana isku soo rogay. Mar kale isku soo rogay down trend. Stillna waxa uu suuqan ku soconayaa down trend ayuu runtii ku soconaya. Still muxuu ku soconayaa? Down trend. Oo weli hadda ma arko suuqani inuu lower high soo jebiyey, weli ma arko. Weli he waa down trend. Okay, bal mid ka horreeya aynu tagno. Hadda kan u fiirso. Hadda suuqani waa maxay? Hadda suuqani waa down trend, meel fog buu runtii ka yimid, laakiin the end of a hour ama end of the day haddaan dib u raaco, waxaan soo xaqiijinaya waxa weeyaan suuqaashi meesha uu kasoo kala wareegay inaan soo arki karaya labada suuq uu burburiyey iyo sidaas lamid ah inuu sameynayo lower low ama lower high. Waa inaad runtii soo arki karaysa. Labadaa shardi markaad hesho, trendigaaga waad xaqiijisay weeyaan macnaheedu. Haddaba inagu macnaha inugu jiraa waa maxay inaynu san trendiga u dhigano? Macnaha inugu jiraa waxa weeyaan suuqa aynu buyga u raacayno dee hadhow tiro inaynu trendigiisa iska hubino. Sidoo kale suuqa aynu sellka u raacayno hadhow waa inaynu trendigeena iska hubino. Marka haddaana trendigiiba garanaysi loo hubinayay, dee waa kugu adkaan doontaa runtii inaad isticmaasho nidaamka ama istaraatiijiyadda aynu isticmaalayno, waa kugu adkaan doontaa. Hadda haddaan ku dhahdo suuqan waxaan ka qaadanayaa fursad buy ah, suuqa fursad buy aan ka qaadanayaa ama fursad sell aan ka qaadanaya, oonan laakiin kuu sheegin dee trendiga masaad marka hore ku xaqiijin lahayd, macnaheedu dee kuuma suura gelayso. Marka waa muhiim inaad garanayso runtii qodobadaas basically. Okay, intaa waxaan kaga tegayaa suuqyada trendiga ah. Waxaan u gudbayaa suuqa loo yaqaano. Okay, please, ardayda codkaas ka xidho, codka ardaydaas ka xidho, si insha Allah aan xagga dambe su-aalaha idinka siiyo. Waxaan u gudbayaa suuqa loo yaqaano ranging marketka. Ranging marketku isagu waa easy, waa ka fudud yahay trendiga. Isaga keliya maxaa lagaa doonayaa? Waa in uu sameynayo wax loo yaqaano sideways, ama waa inuu suuq sameynayo dhinac dhinac u soconayo kale weeyaan runtii, ama sinaansho ku soconaya. Haddaad laba meelood oo sare oo siman hesho, macnaheeda suuqaasi waxa uu ku soconayaa range like this. Wuxuu ku soconayaa halkan hoose, waa kala yaraan karaa, waa kala dheeraan karaa. Dhankan sare ayaa hadda toosan, dhankan sare ayaa sideway. Haddii uu halka hoose sidoo kale u sinaatana is good. Sidaas lamid ah isna halka hoose muxuu ka samaynayaa? Sideway. Macnaha waa suuq labada dhanba inta badan ay runtii iska leeyihiin, waana ka fudud yahay suuqyada kale. Sidoo kale halkan dhexe waa noqon kartaa trendy, oo waxa laga yaabaa halkan trendy tahay, trendigaas haddana uu trendigaa mid leeg kusoo noqdo. Maxaa markaas kale lagaa doonayaa? Inta areada dhexe la marayo trendy isticmaal ama trendy ku dhaqan. Marka halkan levelka la soo gaadhana, suuqan sideway ahaan ula dhaqan oo trendy ahaan howla dhaqmi marka uu soo gaadho meeshuu sarreysay. Okay, bal meelahan hadda aynu ka eegno. Hadda simple stat suuqan. Okay, suuqan intan dhan runtii muxuu ahaa? Trend ayuu ahaa. Areada dhan runtii muxuu ahaa? Trendy ayuu runtii ahaa. Halkan ayuu isku jiraa, sideway yar oo sare ayaa runtii ku jira oo halkan iga muuqda, walow uusan dheeraan. Maxaa ka ku jira? Sideway sare ayaa runtii ku yara jira oo kana hadduu suuq laba jeer meesha taabto, maxaa adiga ay kaaga dhigan tahay? Meeshaas sideway ay runtii kuu tahay, meeshaasi sideway ay kuu tahay. Khasabna maaha suuqa haddii uu halka sare sideway ka yahay oo halka sare uu saa uga siman yahay, halka hoose inuusan uga sinaanaya khasab maaha. Waxaa laga yaabaa inuu halka sare saa uga siman yahay, halka hoose ka dheer yahay, haddana uu halkan mar kastaba sideway ka sameynayo. Bimacnaa halkan sarena kuu siman tahay, halkan hoosena kala dhaadheertay. Marka khasab ma aha labada dhanba inuu kaaga sameeyo runtii rangingku labada dhanba inuu kaaga sinaado, oo macnaheedu dee sell iyo buy labadaba u raacaysaa macnaheedu maaha. Tii adiga ruleskeeda kuu waafaqda ama ruleskaaga aad ka hesho ayuubaad isticmaalaysaa weeyaan. Hadda u fiirso, Areadan maxaa ku jira? Sideway dheer baa runtii ku jira oo muddo socday. In this area maxaa ku jira? This is sideway. Labada dhanba runtii waa iska leeyahay ayaynu leenahay, oo waa kana waa soo noqday, area yimi, haddana waa kacay, haddana area yimi, haddana waa kacay, haddana area yimi. Inagu macnaheedu sideway markuu yahay sell iyo buy baynu u raacaynaa maaha. Sell iyo buy waxaynu u raacaynaa ama higher option iyo lower option waxaynu u raacaynaa haddii aynu ruleska hadhow isticmaali doono inoo waafaqdo ama se qodobadeena runtii uu inoo dabaqo aynu insha Allah u raaci doono. Okay, waan ka gudbi doonaa. Hal qodob baan isagana runtii doonaya inaan dul maro. Isagu wal uu kasii fudud yahay qodobadan runtii, maadaama mar kasta oo waxa uu runtii rules leeyihiin, wuxuu waxay adeegii markaysan rules lahayn. Laakiin haddii maanta lagu dhahdo waa ruleka deedeynaysa waa kaas, dee hadhow tolo markaad rulekii deedeeto laba midun weeyaan: ama inuusan rulekan lagu baray shaqaynayn ama in ruleka aanad adigu fahmin. Labadaana waxaad ku kala saari kartaa inaad adigu wixii testing iyo runtii aad tijaabiso ayaad runtii ku kala saari kartaa. Suuqa loo yaqaano bad market iyo good market, isagana runtii conceptka ka dambeeya waa maxay? Conceptka ka dambeeya waxa weeyaan suuqan maadaama runtii uu aad u riski badan yahay, marka aad soo gasho adigoon lacag iska khasaarin, adigoon suuqa ku degdegin, adigoon emotions ku furin, marka hore waxaad fiirisaa suuqan ma good market ba mise waa bad market. Marka taasoo xaqiijisaa ruleski kale la doonaya inaad iska eegto runtii. Laakiin lama doonayo markaad suuqii gasho ee tradekii win garaysa ama loss garaysa ama aad in higher iyo lower mid taabato inaad tirahdo suuqani waa low, waa good market iyo waa bad market. Lama doonayo. Waxaa la doonayaa intaanad macnaa tradeka analyze garaynba ama aanad diyaar garoobinba inaad iska fiiriso suuqani waxa uu yahay, inaad garato marka hore. Maxaa markaas lagaa doonayaa markaynu leenahay suuqaasi waa bad market? Just saddex rule iska eeg. Saddex rule aad seegaysaa waa maxay? Saddex rule aad seegi doontaa waxay noqonayaan: kow, haddii suuqaasi uu samaynayo wicks dhaadheer ama wicks fara badan oo candlesku ay wicks samaynayaan. Inta badanna waxay dhacaan mararka suuqyada ama ay xidhmayaan ama news jiro ama ay bangiyadu waaweyni fasax yihiin. Intaas mararkaas runtii dhacaan. Haddii aad aragto suuqaasi waa bad market, ha trade garayn. Sidoo kale haddii aad aragto suuq samaysanaya candleska loo yaqaano spinning bottom and spinning top oo runtii fara badan oo isku xiga, ma aha mid level ka samaysmay ama mid iyo laba maaha, waa suuqa gebigiisuba waa maxay? Waa candleska loo yaqaano spinning top iyo spinning bottom ayuu runtii samaynaya oo isku xigxiga. Markaasoo kalena isagana cimaamadadan ka qaado oo ha trade gareyn runtii. Sidaas si lamid hadduu suuqu sameynaya waxa loo yaqaano consolidation ama candleska red green red green red green oo runtii without direction. Hadduu direction leeyahay waa caadi oo inta badan waa la isticmaali karaa adigoo lower higher high iyo higher low ku xisaabtamaya, laakiin waa inay bilaa direction yihiin. Macnaa waxaa samaysmaya candle cas, haddana mid greena samaysmaya, haddana mid cas baa samaysmaya, haddana mid greena samaysmaya. Markuu casaan samaysmo, green baa samaysmaya. There is no direction, wax direction ma laha. Laakiin hadduu samaysmayo, hadduu green samaysmo oo haddana casaan samaysmo, haddana green samaysmo oo laakiin uu direction leeyahay oo suuqyada ay kuwan wicks waxa yar leeyihin, waa caadi, waa isticmaali karaysaa adigoo nidaam israacaya. Laakiin hadduusan direction lahayn ma isticmaali kartid runtii, mahee ma isticmaali kartid. Taasna runtii waa inaad iska ilaaliso waxa loo yaqaano qodobadaas oo runtii ah waxa loo yaqaano bad marketka iyo good marketka. Exampleskooda fara badan runtii waxaan ku bixinay casharada recordingka. Okay, qodobka ugu dambeeya ama labada qodob ee runtii ugu dambeeya ee ugu muhiimsan waxa weeyaan labadan qodob: waa trend lineka waxa loo yaqaano iyo waxa loo yaqaano leveliska. Labada qodob runtii waa muhiim ardaygu runtii inuu fahansan yahay. Trend lineka aynu ku horeyno. Trend lineku waa jiheeyaha suuqa. Macnaheedu ma aha suuqa ayuu dhaqaajiyaa maaha ama suuqa ayuu leexiyaa maaha. Haddaan hadda halkaa trend line saarto oo lacagtaas sidaa trend line u saaro, like this, lacagtaas trend linekaasa saaray, macnaheedu ma aha trend lineka suuqu marka uu taabto waa sell buu u daadan doonaa. Ma aha wax la hubo, maaha ama khasab maaha inuu celiyo, laakiin waa inaad rules raacdaa runtii, waa inaad rules raacdaa. Okay, ruleskan raaci doonaa marka maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan trend lineka markaad sawiranayso waxaa lagaaga baahan yahay suuqa aad ku sawiranayso inuu leeyahay direction ama waa inuu trend yahay. Suuq ranging trend line ha isticmaali. Suuqu waa inuu ranging yahay, sorry, waa inuu trend yahay baynu leenahay. Waa inuu trend yahay. Trend inuu yahay maxaa ka dhalanaysa? Haddaan kudhaa suuqaas waa inuu trend yahay, maxaa ka dhalanaya? Laba shay baa ka dhalanaya. Labada shay ka dhalanaya waxa weeyaan hadduu up trend yahayna labadii rule ee uptrendka soo hel. Hadduu down trend yahayna, labadii rule ee down trendka soo hel. Markaad labadaas heshan baad trend line saaran karaysaa. Hadda tusaale ahaan sibalastaad, hadda su-aal baan runtii doonaya inaan weydiiyo. Okay, hadda trend linekaas sax ma yahay mise waa qalad?
Haa macallin, waa qalad.
Okay, reasonka?
Reasonka waxa waa last highgii oo last highgii laga bilaabayay maadan saarin trendline.
Okay, ardayda kale? Ardayga uu ugu qoran yahay number, ardayga uu numberka ugu qoran yahay ha ka daayo shaashadda waxa uu ku qorayo. Sidoo kalena magaciisa ha ku qorto oo magaciisa ha kusoo qorto waxa loo yaqaano. Okay, ardayda kale ha isku daydo. Trendlinekaas ma sax waa mise waa qalad? Ardayda kale ha isku daydo base. Waqtiguna runtii waa nagu soconayaa, markaa isku dayaan. Trendlinekaas sax ma yahay mise waa qalad?
Ustaad, tayda anigana waa khalad.
Okay, reasonka?
Highgii ugu dambeeyay xagu ka samayn lahaa high muu sameyn, high low uu sameeyey, ustaad.
Okay, ardayda kale? Okay, trendlinekaas sida ardayda hore sheegeen ma aha sax. Reasonkuna waxa weeyaan, dee macnaas waxaa la doonayaa trendline si aad suuqa u saarato. Dhaqaaqan halkan soomaan trendline saarin, dhaqaaqan ka bilowday waa inuu meeshan sare jebiyaa. Siduu hadda kane, hadda kan hore halkan buu jebiyey, kan labaadna waa inuu kan jebiyaa. Halkaa waa inuu tagaa, ha dheeraado ama ha gaabto muhiim maaha, waa inuu kanu ka kor maraa. Markuu kaa ka kor maro, trendlinekayga waa sax, waan saaranaya. Haddaan ku celiya mar kale, waxaan leeyahay move, soo noqosho ama correction, move kale, soo noqosho ama correction, move kale. Yes, hadda trendline halkaa waan saaran karaa oo waxaan leeyahay trendlinekayga waa kaasaa. Why? Because dhaqaaqan koowaad ee ka tegey halkan buu jebiyey, kan labaadaan saartay ama halkan aan saartayna halkan bay jebisay ama halkaasuu jebiyey. Soo noqodka halkan markuu yimaado, tradekayga waan qaadanaya, waan qaadanaya anigoo dee rules raacaya. Sidaas si lamid ah, hadduu down trend yahayna, waa inuu suuqu san u jebinaya lowlowda, kadib baan saaranaya trend line. Hadhow markaynu tradeka qaadanayno, confirmationska dib baynu ka sheegi doonaa, ama confirmationka aynu trade ku qaadanayno dib baynu insha Allah ka sheegi doonaa. Laakiin waa inuu sida taas runtii uu sameynayo marka aad trend line isticmaalayso. Dad baad arkaysaa runtii trend line isticmaalaya, laakiin muxuu qofkaasi isticmaalaya? Dee wuxuu isticmaalaya suuqiyo sana ayuu ku leeyahay halkaasaan trend line saaranaya like this, ama halkaas runtii qofka trend line saaranaya, kadibna waa la jiidaya. Dee maxaa marka koowaad ruleka koowaad qaldan? Confirmation ba intaan isla gaadhinba waxa qaldan structurekii baa qaldan. Waxa qaldan maxay? Structurekii baa runtii qaldan. Okay, aynu hore uga soconno oo bal suuqa insha Allah aynu isku dayna inuu ka helno trend line. Okay, hadda suuqna fiirso clearly. Hadda dhaqaaqan muxuu sameynayaa? High high ama movekii ka horreeyay ayuu jebiyey. Waxaan soo qabsanayaa trend line-ada. Labadan baa runtii jira, kan line iyo trend line-ka. Labada runtii waa la isticmaalaa, midna waad labadood maamuli kartaa, laakiin kani waa gaaban yahay oo kolba waxay ku xidhantay meesha adigu ku istaajinaysa adaa maamulaya, halka kan kale hal mar aad suuqa wada saarayso oo lagu talagalay macnaa inaad hal move ama hal mar aad sida taas runtii wada dhigto. Okay, hadda maxaan leeyahay? Hadda trend line-keenaasi ma sax waa mise waa qalad? Hadda trend line-keenaasi waa sax. Waay? Meesha aynu saaranay labaduba runtii waa saxan yihiin. Intan oo dhan kuma soo noqon.
Oo ma soo gaadhin trendlinekeena. Macnaheedu ma aha trendlinekeena qaldan, trendlinekeenu waa saxan yahay. Goorta uu inoo imanaya waa sugi doonaa. Intan ka horeysana waxaa loo yaqaanaa trendline with trendline, trendline trendline ku dhex jira oo suuqa adigoo hadda ka sugaya halkan trendline, adoo halkaa trendline ka sugaya, tusaale ahaan anoo halkaa trendline ka sugaya, trendline kan halkaa saa u saartay. Hadduu suuqa ila waxa ka sugay bartaa kusoo noqdo, hadduu kusoo noqon waayo ka waran oo halkan ka sameey mid kale? Trendline with trendline baa loo yaqaanaa. Maxaad samaynaysaa? Isagana mid kalaad saaranaysaa, waad isticmaalaysaa labadooda. Hadduu kan hadhow soo jebiyo, kaad isticmaalaysaa mee? Waa kaagii hoose kaleer. Marka kan hadda sawiran ama kan hadda inoo sawiranna similar state, waa sidaas oo kale runtii, waa hee, waa intaas oo kale. Okay, maxaan leeyahay hadda? Trendline kana soo qabsanaa. Waxaan leeyahay maadaamuu trendline with trendline yahay, movekan ka horreeya ma jebin maya, kee ayuu ka bilaabay dhaqaaqa suuqu? Kan ayuu runtii ka bilaabay. Waxaan isticmaalayaa intaan kan la soo gaadhin, intaan kan la soo gaadhin trendlinekaynu isticmaalayname waa kana, trendlinekaynu isticmaalayname waa kaasa. Maalinka isaga lasoo gaadhana CC leg aynu isticmaalaya. Hadduu kaasi suuqu yahay uptrend weeyaan, hadduu dhanka kale yahayna ka war, dhanka kalena trendline aynu runtii ka eegno. Hadda suuqan u fiirso, hadda kan waa maxay? Kan hadda socda u fiirso, kan hadda socda waa maxay? Waa down trend ama se lower low samaysanay. Maxaan leeyahay? Trendline baan soo qabsanaa from, waxaan saarayaa laba meelood oo uu suuqu isku mar ka taabtay oo siman, halkan iyo halkaasaan saaray. Meeshii saddexaad ee trade ka qaadanayna meeday? Waa tanaa. Oo tradekeena meesha saddexaad aynu ka qaadan lahayn meeday? Waa halkaasa. Hadda already maxaynu arkaynaa? Dee hadda already trend linekii la jebiyey bay la tahay. Trend linekeena waxay la tahay in hee laga kormaray oo meeshiisii lasoo jebiyey. Maadaama lasoo jebiyey, hadda maxay ii furan? Waxaa ii furan suuqa trendigiisu inuu kala wareego ayaan sugayaa. Hadda muxuu ku jiraa? Hadda ranging baad moodaa inuu ku jiro, maadaama levelka u dambeeyey ama last higher low uu kaa yahay. Way sugayaa inta runtii laga kormarayo ama se hoos looga soo degayo. Marka trend line wadaad saa u isticmaasha tradeka sidaan uga qaataan ama low ama high u yidhaahdaa, waynu ka hadli doonaa insha Allah, oo waqtigeedinu insha Allah ka hadli doonaa markaynu tradeska qaadanayno ee waxyaabaha insha Allah aynu gaadhno. Okay, waxaan u gudbi doonaa insha Allah sidaan su-aalaha idinku furo waxaa loo yaqaano strong levels. Strong levels runtii waa qodob muhiima oo ka mid ah waxyaabaha runtii aynu ku trade garayno suuqa ee la doonayo arday kastaaba runtii fahansan yahay. Strong level meel kastaa runtii ma noqoto, meel kastaa ma noqoto strong level. Laba shay baa kala jira. Labada shay kala jira waxa weeyaan buyers entry point iyo sellers entry point wax la dhaha jira, iyo wax loo yaqaano level ama strong levelka, gaar ahaan dee support level iyo resistance level. Marka waxaa jira runtii rule muhiima jira oo loo yaqaano support and resistance kasta waa buyers entry point ama waa sellers entry point, laakiin entry point kasta ama buyers entry point kasta iyo sellers entry point kasta ma aha support level iyo resistance level. Okay, maxaynu uga jeednaa halka? Waxaynu uga jeednaa hadda halkani simply, hadda halkani meel kastoo suuqa ay sellers ka soo galaan dee waa sellers entry point. Halkan waa sellers entry point, halkan waa sellers entry point, halkan waa sellers entry point, waa sellers entry point, waa sellers entry point, waa sellers entry point. Macnaheedu ma aha waa support level, ma aha, waa hee, waa support level ma aha. Haddaad support level u aaminsan tahay waa qalad, ma aha support level. Laakiin meel support level ayaan eegno. Halkan u fiirso. Hadda halkaas waa maxay? In this area halkaas waa maxay? Halkaas waa support level. Support levelkaasi sidoo kale waa buyers entry point, maadaama marka hore buyers entry point ahaa, haddana waa buyers entry point. Mid kale aynu eegno. Kan hadda u fiirso. In here waa maxay? Waa sellers entry point, sidoo kale waa resistance level. Sidaas lamid hadhowna muxuu noqonayaa? Sellers entry point buu noqonayaa. Waa inaad sidaa u fahansan tahay runtii. Okay, haddaba inagu markaa maxaynu ka eegaynaa? Ruleskaynu ka eegaynaa waa maxay? Level. Markaynu level leenahay, just saddex rule baynu ka eegaynaa. Waxaana sii muhiimsan laba rule oo kamid inuu badi isticmaali doono insha Allah. Saddex rule haddaad hesho ayaad leedahay strong level weeye meeshaas. Strong level markaan saddex rule, laba saddex rule ka helo ayay runtii noqon doonaan strong level. Kow, haddii aad meeshaa ka hesho in suuqu uu kaga dhaqaaqay momentum, isla markaana jebiyey levelkii kasoo horjeeday, waxaad leedahay meeshaas waa strong level. Momentumka maxaynu uga jeednaa? Ugu yaraan Saddex candle ama afar candle oo isku xiga weeyaan, one, two, three, four, ugu yaraana saddex isku xiga markaad heshood leedahay waa momentum. Sidoo kale momentumkaasi waa inuu jebiyaa level kasoo horjeeda. Hadda tusaale ahaan halkan momentum baa kasoo dhaqaaqay. Hadda isnada momentum maaha momentum, laakiin momentum baa kasoo dhaqaaqay, levelkana waa jebiyey. This is strong level. Hadduu momentum kasoo dhaqaaqay, level uusan jebin, maaha level, strong level maaha. Hadda tusaale ahaan halkan fiirso. Hadda kani waa maxay? Hadda kan momentum baa ka dhaqaaqay. Maadaama momentum ka dhaqaaqay, dee level uu jebiyey ma jiro, ma aha strong level. Halkani ma aha strong level. Xitaa dad confirmationka dadka hesha sida hadda muuqato kale, ma noqonayso strong level. Okay, keliya adiga maxaa muhiima? Keliya waxaad eegtaa meel uu suuqu momentum kaga soo dhacay, momentumkaasna level halkan oo kale ahaa ama level meelaha kale ku jiray ayuu runtii uu soo jebiyey. Intaa markaad hesho, marka lagu soo noqdo tradekaaga waad qaadanaysaa adoo confirmation raacinaya. Laakiin waa in momentumkaagu uu sax yahay oo ugu yaraan saddex candle ama afar candle oo saxa runtii yahay. Hadda tusaale ahaan meelaha aynu ka eegno. Hadda halkaan ma odhan karaa? Okay, hadda halkaasi ma tahay strong level? No, ma aha. Why? Because halkan momentumba kama imanba, momentum kama iman, oo macnaa meeshan momentum kuma jiro. Hadda keebaa momentum ugu dhow? Kan baa ugu dhow. Kan waxaan leeyahay waa level. Okay, meel uu hadda marayo u baahna, meelaha uu hadda marayo ayaan runtii u baahanahay. Okay, hadda halkaas oo kale ma hayaa? Maya, waa one two, ma aha iyaduna runtii momentum. Okay, momentumka waxaynu ku xaqiiqsanaynaa waxa weeyaan meeshu waa in uu suuqu saddex candle ama afar candle wax lamida kaga dhaqaaqo, kadibna level la jebiyo. Macnaheedu waxay kaa caawinaysaa laba shayba. Hadhow toole meeshan haddaad reversal candle oo ka qura ka hesho, trade kama qaadanaysa. Ee xitaa haddii la break out gareeyo, trade waynu ka qaadan doonaa, sida looga qaatan insha Allah waynu dhigan doonaa. Laakiin waa inaad marka hore saxdaa waxa loo yaqaano levelnimada, waa inaad saxdaa. Qodobka labaad ee runtii isna kuu xaqiijinaya strong level waxa weeye strong candle. Haddii meesha strong candle ka tegey ama sida uga soo dhaqaaqay ama buy uga dhaqaaqay, kuu doono waxa uga dhaqaaqee, isla markaana candlekaasi level jebiyey, waxaad leedahay meeshaasi waa strong level. Clear? Iyadana runtii waa cadday waan filaya. Candleskaasna runtii yaysan kaa noqon candleskan caadiga, yaysan kaa noqon. Waa inuu yahay candle weyn oo runtii qayrulxada, sida ka sameeya, sida ka furma tusaale ahaan OTC-ga, maalmaha OTC-ga ka furmo oo kale waa inuu runtii yahay. Waa inuu kaasoo kale yahay. Meelaha kale kuma hayo, left u socda, laakiin waa soo eegay. Laakiin waa inuusan candle iska yaryar runtii noqon, waa inuu candle weyn oo qayrulxada yahay. Macnaa hadda kanoo kale xitaa ma aha strong candle, maaha, waa candle iska caadiya, waa candle iska dhexdhexaada. Ugu dhowaan kanoo kale ugu soo dhow. Kee ayaa ugu soo dhow? Kanoo kale ayaa runtii ugu soo dhow. Halkan waa maxay? Waa strong level. Laakiin candlekan inuu strong level yahay hal rule baa maqan. Halka rule maqan waa maxay? Halka rule maqan waxa weeyaan levelkii uu jebinayay ma jirto. Hadduu hadda levelkaa jebin lahaa oo halkan jebin lahaa, soo noqodka meeshan trade waa laga qaadan lahaa. Laakiin hadda lama hayo wax trade lagaga qaato maadaama uusan jebin levelkii. Okay, qodobka saddexaad waxa weeyaan ee lagu xaqiijiyo strong levelka, meeshaas in suuqu mar iyo laba iyo saddex wax ka badan ku noqnoqday, oo macnaa uu dhowr jeer meeshaas dhaafi kari la'yahay. Markaasoo kalena waxaa loo yaqaanaa waa strong level. Laakiin iyada waxaa lagu soo xaqiijiyaa ma aha inaad dee runtii sida qodobadan kale ma aha. Iyadu waxay kaaga maqan tahay checking ayay kaaga baahan tahay. Tusaale ahaan meel sidan oo kale baan imi. Hadda halkaasoo kale ayaan leeyahay in this area ayaan iska calaamadsaday maadaamay level u eeg tahay. Kadib baan soo check garaynaya. Waxaan leeyahay left baan u baxayaa, breakout is not a reverse. Dib baan haddana usoo baxayaa, halkan baan imanayaa, waa iska jebiyey, reversal kama hayo, reversal kama hayo, reversal kama hayo. Waa inaad saa usoo check garaysaa iyada. Kadib hadda halkan waxaan leeyahay, hadda halkaas anigu ma u aqoonsanayo strong level, sababtoo ah dee suuqu waa ixtiraami waaye. Meel kalaan qabsado, halkaasoo kalaan qabsado, maadaamay level ama meel suuq mar lagu celiyay tahay, waan qabsaday, waan soo check garaynaya. Left baan soo baxayaa, oo lagu hoos xidhmay reversal. Markan kale waa la jebiyey, waa lagu hoos xidhmay reversal, waa lagu hoos xidhmay. It's not the reversal, it's not the reversal, it's not the reversal, breakout reversal, breakout reversal, breakout reversal, breakout reversal. Halkan oo kale maxay chance ii siinaysaa? Haddii hadda halkan la jebiyo, reverse inaan ka helo, breakout chance ahaan inaan uga qaato. Iyadana saas kale runtii loo soo check gareeya oo la doonayaa inaad runtii usoo check garayso. Waxaa inoogu xigi doona insha Allah casharkan, haddii aan insha Allah intaa kusoo koobo qeybteena hore, inaynu insha Allah ka hadalno waxa loo yaqaano. Weli maynu gaadhin inaynu trade qaadano, Practical qaadano, sababtoo ah dee waxaa loo baahan yahay wixii waa inay isdhamaystiraan, oo waxa loo baahan yahay tradeka markaynu qaadanayno waxaynu eegaynaa levelkii, waxaynu xaqiijinaynaa reversal candlekii, ruleskii oo dhan. Kadib insha Allah waxaan insha Allah berri la wadaagi doonaa casharka candlestick psychologyga ama xiisadda candlestick psychologyga, si insha Allah aynu iskugu xidhno labada qodob ee ah levelskaynu dhiganay iyo trendigii iyo candlestick psychologyga, kadibna ugu trade garana insha Allah. Marka insha Allah intaas ku joojin doonaa qaybta hore ee xiisadda. Waxaan u gudbi doonaa dhanka su'aalaha insha Allah. Ardayda wixii ay su'aal hayaan insha Allah hayna soo wadaagaan ku saabsan qodobadaas ama lixdaa qodoban insha Allah kasoo hadlay. Ardayguna magaciisa insha Allah ku bilaabo. Haddii wax su'aali jiraan way la wadaagi karaan ardaydu insha Allah. Haddii kalena insha Allah waa iska soo gabagabayn doonaa. Okay, waxaan u filayaa runtii inaysan su'aali jirin. Ardaydu runtii ha isku dayaan inay runtii casharada runtii ku celceliyaan, oo waqti geliyaan oo jaanis geliyaan, si insha Allah waxaad waqti haysataa waxa weeyaan insha Allah inta xiisadda Zoomka aynu ku jirno, ama saacad ha noqoto ama 40 daqiiqo ha noqoto, hadba waxay ku xidhantay casharka aynu qaadanayno xaddiga uu runtii leeyahay. Laakiin ardayda isku dayaan runtii inay mar kasta sameeyaan practical badan iyo ku celcelin badan, si insha Allah ay waxaynu midho dhal runtii u noqdaan kale. Marka insha Allah haddiisan wax su'aali jirin waa iska soo gabagabayn doonaa insha Allah. Okay, ma filayo runtii inay su'aalo jiraan. Marka insha Allah intaasaan iska soo gabagabayn doonaa insha Allah. Casharka hor recordina insha Allah waa la wadaagi doonaa, maybe inuu casharka inoo duumayo sidaan hore u sheegnay oo waa record garaynay. Marka insha Allah intaasaan insha Allah ku joojin doonaa. Idinka runtii laftarkiina dadaal sameeya. Waynayo insha Allah classkan classka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.